Dhignay qoriga dhignay ayay nurse iyo dhakhaatiir inoo soo baxeen. Hadday nurse iyo dhakhaatiir maanta soo baxeen, dee waa in cusbitaallo cusub loo keenaa, laakiin ma aha dadkii hore wax u bartay inaad tiraa soo dareera. Cadaalad maaha.
Anu waxaan ka wadaa, Libaanow, in loo sheego dowladda dadku waxay u baahan yihiin. Xaafadihii way weynaadeen, dadkii way bateen, dhakhaatiir in loo dhis, in hal meel un laga dhisa ma dadkii kalena in loo dhiso.
Liibaanow, dhakhtarkan Manhale Hargeysa ku yaala dhowr boqol oo qof baa ka shaqeeya, Garxajis bay u badan yihiin. Dadka in dad lagu dhex dara soo maaha?
Maya, in dad lagu dhex dara maaha. Waa in Habar Jeclo iyo Habar Awal cusbitaal cusub loo dhiso, Jigjigeer looga dhiso, si dhakhaatiirta ugu badan ee Garxajisa cusbitaalka joogta aan beriisko dhammaan waxa shaqaalaha ka shaqeeya qabiilku doonaba ha u batee in cusbitaal cusub loo dhiso lacagaha dowladdu ay hayso.
Cilmi baad ku hadlaysaa
Dalkeenuna wuu batay. Hargeysana 500 bay ahayd markay cusbitaal ka qaadaysay, maanta 2 milyan baa ku nool. 2 milyanna ma qaadi karo cusbitaal quraata oo santarka Hargeysa ku yaala.
Mee waan gartay, Liibaanow. Shaqa waxaa shaqa abuur baa loo baahan yahay. Marka leen dadkan lama eri karo, shirkadana intaasi ka shaqaynayaan haddii la dareeriyo shirkadaanu ka shaqaynaa dee waa qalad. Laakiin shaqa abuur baa meesha yaalla. Waxyaalo kaloo iminka shaqo qaran waag inuu sameeyo weeyaan Oday Ciro, inuu dadka ma garanaysaa sidii de shaqo qaran oo kale, taasaa dadku ku kala baahi karaa. Laakiin meel ay dad ka shaqaynayeen ka eriyo kuwo kala keen waa yar dhibaata wey.
Waa cadaalad darro. Aniguna caaqilkii qaranka Soomaaliya Sheekh Saxaaq hadaanay dee ma ogoli.
Dee laakiin Liibaan, markii hore dadka adaa ku shubay, inaad ka saartun weeye iminka, ma garatay?
Qabiil doonaba ha joogo.
Iminka airportka oo kale.
Dee markii hore Dee markii hore olola lagu jiray, imika ma olola lagu jiraa?
Waanan kugu taageersanahay oo marka horena doorashaad ku jirtay, ma garatay?
Dee haa, sanad walba faatixa le ma la akhrina?
Laakiin wixii systemkii waad garanaysaa.
Sanad walba faatixa le ma la akhrina?
Halkaa ha libaankaa igu qabo. Eeg, waxay ka hadlayaan shaqaale hoose, shaqadii gacanta uu gacantiisa ku hayay oo dhukur ayuu qayb waayay, reerkiisii jaga ka sii waayay oo ku soo aruursay wasiirka madaxtooyada. Shaqooyinka dadku haystaan masaakiinta ee hoose ayay ka hadlayaan dadka. Orod u adeerkaa u sheeg wasaaradii iyo shaqooyinka wasiiradu baxshay iyo jagooyinku baxshay. Orod adeerkaa u sheeg inuu si fiican u bixiyo. Maxaad kaga horeysaa meelaha yararkaa ee 250 la qaadanayo? Maxay tahay waxa meelaha hoos jooga? Adeerkaa u sheeg shaqooyinka caadiga ee wasaaradihii caadiga ahaa ee gacantiisa ku bixinaya hadda ay banaanaa, muxuu reerkiisa ugu magacaabi waayay? Filgaa wadid waxay tahay carruurta dumarka yararka ee saqiirka, meelaha dumarka dadka biilanaya ee meelaha hoose jooga in la busho.
Wasaaradaha xitaa way buuxaan.
Wasaaradaha ma buuxaan.
Wasaaradaha xitaa way buuxaan.
Buudgal, buudgal, adeerkaa waa wadanka qabsay.
Waxaan ku soo noqonaynaa, anigu doodii horaan ku jiray waan
Kusoo
Doodii siyaasiga.
salaamaya. Ama doodii hore inagu soo celiya, inaga daya shaqaalaha iyo hebel baa qadeeyey, muxuu heblaayo u qadeysay.
Wallaahi waa Cabdiwaraabi Cabdiwaraabi caadi
Haddaynu dhuuniga dadweynuhu un eegno caawa, doodaasi waxay noqonaysaa un inaynu hungurigii iyo dhuunigii dadweynaha dhexda u fadhino oo aynu topic ka dhiganay. Weligayna ma arag topic ku salaysan hunguri.
Maya, waxaynu hawada u marinaynaa madaxweynaha inuu u dhiso xaafad walba dhakhtar uu dhiso, uu biyahana u geeyo.
Waka Waka.
Intaa unbaa la rabaa.
Dooddu waa intaa.
Ha.
Bes, aan ka baxaynaa doodda, aynu iskaga baxno, dood kala gallo.
Liibaanow, su-aal baan ku weydiinayaaye.
Ah.
Xusbigii Kulmiye iminka ninkii Maxamed Jaamac Warfaa wadka, ninkii reer Hargeysa, waxaa lagu doortay isaga, ma garanaysaa, dee golo dhaxaa doortay, dee isagu xaq baanu ku joogaa. Ma eryi karaa markaa ninkan guddoomiyaha Maxamed Kaahin?
Iigu celi.
Guddoomiyihii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye isagaa mandate-ka haysta oo dee isaga kama eryi karo.
Maxamed Kaahin wax mandate u haystaa ma jirto. Golaha dhexaa lagu doortay, wakhtigiisu wuu dhammaaday. Markii loo yeedhay la yidhi kaalay shirkii ha lagu jadiidiye, de waa gurigii Cirruun baaba lagu dhex arkay isagoo la cashaynaya. Marka mandate uu hayaaba ma jirto. Annaguna waxaanu Maxamed Kaahin u hadal haynaa nin qiima nagula mujaahid u ahaaye inuu soo noqdo waa la jeceliye. Halkaana uma qalmaanu leenahay shakhsiyan, laakiin wax alaala wuxuu naga haystaa ma jiro. Kusimaha xisbigu waa Warfaa, guddoomiyuhu xisbigu waa Warfaa, kumeelgaadhka xisbigu waa Warfaa, shirweynihiina waa la dooranayaa.
Absolutely.
Waa intaa. Su-aal kale yaa qaba?
Waan fahmay.
Anaa ku soconaya haddaba. Haddaba inagu markaynu nahay Somaliland dee reer baa badana waa la ogyahay. Kubaddana inaan ciyaari jirin dee hadduu iska soo galo siday u socotay 30 sano iyo 37 sano horta baashanay socotaa. Kubad la ciyaarayay wey Garxajis.
Liiban cadaalad doonaysa.
Waan ku socdaa, waan ku socdaa.
Meesha qabiile kama doodina, siyaasad baynu ka doodinaya. Qabiil naga daaya. Qofka Garxajis yidhaahdana qofka Garxajis yidhaahdana Dee anigu i caayaya ilaa anaa Garxajisaya, laakiin siyaasad baynu ka doodayna.
Ciise Cali Cabdi Gaboose dooda qaabi dooda qaybi.
Marka qofona ha dahay caayin, iga xishooda. Su-aal kale yaa qabaa?
Xishadaniyo.
Haa dee su-aalaha qabtaan un ka hadla, laakiin Garxajis in la weeraro ma ogoli. Oo anaa ka dhashay dee habar walna caaqil baan u haya reer Sheekh Saxaaqa kale cidna la weeraro ma ogoli.
Waay Liibaan Cadaali, anaa su-aal muhiima ku weydiinaya. Horta dhammaan waan islaamay, caaqil waan ku salaamay intaanan su-aasha ku weydiin.
Asalaamu calaykum.
Ninkaasaa soo galay, ninkaa ka aamusan.
Dee isa suga, qofowna sudaa ka ku jira unka kala kaamo.
Waayahay, anigu kubadda horta inaan ciyaari jirin hadduu kusoo dhex dhaco waa mushaakil. 30 sano toddobiyo soddon sano, 37 sano kubadda
Maxaad uga jeedaa? Maxaad uga jeedaa? Waar waxaad intaad iska dhaafto maxaad u jeedaa? Waxaad u jeedaa noo sheeg.
Jeednaa anigu guddoomiyaygu waa Xirsi wey. Xirsi baan dooranayaa maanta. Maxaa haddii heberos kala yaacdo aniga waxba iga gelin.
Dee anaga ma hebel baanu dooranayna, ma dad baanu ka haysanay, mise afti baanu qaadayna? Yaa dooranaysaa? Waxay mii sakhraasaye qofkii mii sakhraasaye.
Anaa su'aal ku weydiinaya.
Afti manaan qaadaynin, yaa la dooranaya? Yaa wadi wadataa? Qof walba dad buu wataa un dee dadku. Waar ku soco.
Ma maqlaysaa?
Haa, xabad reer raago waalan buu ahaa.
Inaan ku yara saxaan doonayo waxa weeyaan.
Su-aal miyaad qabtaa? Su-aal miyaad qabtaa?
Haa, waa qabaa. Dee su-aashan kuu soo dhigay caqayska iga horboodin.
Haye.
Xisbigii Kulmiyeen uga hadleen doodan debatekana saasuu ahaay. Shir weynaha horta iminka shirkan golaha dhexe lasoo ansixiyey ee soo ansixiyey guddiga asxaabtu waa shirkii golaha dhexe oo marka horena waa asteysnaa 2006.
Su-aashaadu maxay tahay? Waxay tahay waanu garanayna.
Bisha August.
Waxay tahay noo sharaxnay sidee? Su-aal miyaadna weydiinaysa se qof kalaan siiyaa?
Dee waatan ku qabo su-aashayga.
Maxay tahay markaa su-aashu?
Waxaan iminka lagu muransan yahay shirweynihiiba lasoo aqbalay mise waa shirkii golaha dhexe ee hogaankii lagu dooranay musharax?
Waayo, ka bax. Wax allaala waxaanu ku muransanayba ma jiro, muranba ma jiro. Laba nin baa naga tegey, deetana dee waxay xambaarteen oo la tahriibeen magacii xisbiga. Magacina dee wax weyn laba nin ay qaataan maaha oo cidlo lama tegi karo. Marka Kahin waxba nagama hayo. Mandatekii waxa weeye dee kumeelgaarkaana wuu dhammaaday. Shir golaha dhexaa lagu doortay, shirkina wuu dhammaaday. Labada ninna ixtiraam baanu u haynaa. Shirkii golaha dhexana iminkuu dhacaya, waxaana soo fadhiisanaya Ayatullah Khumeynigii xisbiga, Alxaag Muuse, siduu shalay Siiraayuu soo fadhiisanayay. Waxaa la dooranaya guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, hay-adahana waa loo gudbinaya. Haddii hay-aduhu hadal ka keenaan, maxkamadda sare la geynaya. Maxkamadda sare haddii cadaalad darro xukunto, sidii UCID u soo baxday iyo dadkii taageersanaa unba Hargeysa loo soo baxaya. Su-aal kale yaa qabaa?
Marka Muuse imanaya ayaan iska tegay miyuun ahayn Muusani muxuu ahaa Liibaan aad naga dawoodid?
Muuse wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid, may Muuse Biixi Cabdi Samatar Guuleed Sacad Muuse Subeer Awal Sheekh Isxaaq bin Hashim Aala Quraysh ina Cadar Qorshel. Wuxuu ahaa mujaahidkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xun iyo xunku dhalay naga futay. Wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyihii hore xisbiga Kulmiye. Nimaan garanayn unbaa dee Muuse. Marka aniga iga warsaana reer Hargeysa. Iminkana waxa weeye Ayatullahi Khumeyniga. Laba ayatullah xisbigu lahaa. Ayatullah koowaad wuxuu ahaa Alxaaq Siraanya, Allahu naxariisto. Khumeyniga soo haray xisbiguna waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Guuleed Samatar Sacad Muuse.
Liibaanow, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aalo badanna waan ku weydiiyey. Haddii ay dowladda iyo xukuumaddaas intay soo farageliso xisbiga Kulmiye ay halkaa Kaahin iyo Samaalo ku hayso anuu baxay.
Sug, khadka ka baxay haa.
Xisbiga Kulmiye oo ay halkaa Samaalo iyo Kaahin ku dul hayso, maxaa dhici kara?
Maxaa dhacay shalay markii foostadii Gaboose lasoo riixay ee la yidhi ururadaa la furaya? Sawciro iyo xisbigiisi iyo beeshaasiba toodii may noqon.
De waxaa dhacay in gebigeediba magaaladii siidhi laga dhex afuufay.
Dee taasunbaa dhacaysa. Weliba doorkana waraf baa dalka kusoo kordhay oo waa tii magaalada Borama ay nagaga soo saartay xidigtii waraf gobolka Awdal.
Masallaha lasoo saaraya miya?
Marka xidigtii warafku haddii Borama ay nagaga soo saartay, xidigta Subeer Awalna dee waxaan filayaa inay madaxtooyadu waraf kaga soo saaray Muuse Ciro.
Markaa Cira faruu ka qaadaya wey macnaheeda, haa.
Dee Muuseba faruu ka qaada.
Absolute.
Marka ninkii kulayl dalbada waa la siinayaa. Dherigana karka maxaa ka keena baa la yidhi kulaylko markuu qofku karkaro isaga faraha wuxuu ku haya sii dayn.
Laakiin reer Somaliland waxay isku raacsan yihiin tiriibkaa in loo dhiibo nin reer Boorama ah, innaguna saasaynu wadnaa. Dee hadba saa ku hogaami caaqil dadka.
Cadaaladii sinaantuman dadka ku hogaaminaya caaqilka Somaliland baana. Yaa kale su-aal qabaa?
Xirs.
Okay.
Inanka
Caaqil, anaa qaba su'aal. Mise ugaas kiisa madaa leh kiisa waa hadal.
Kale 5ta sano ee dambe.
Maya, inanka Qay qaado.
Musharax ku noqon kara muxuu noqonayaa?
Caaqil, assalaamu calaykum. Dhammaan waan islaamay, kiisana aad baan u salaamay ninka qolka leh. Caaqil, waxaan anigu su-aal aad muhiim u ah oo aad ugu fiirsato ayaan ku weydiinayaa, caaqil. Maanta haddii Cabdiraxmaan Ciro 5 sano oo dambe uu isa sharaxo, Muusena uu madaxweynaha xilka Somaliland dib isku soo sharaxo, halkana gashaan oo heshiis Garxajis dhexdiina uu mideeyo oo dib aad u heshiisaan, ma Muusaad u ololeyn doontaa baan kugu ogaanaa sanadka, mise Cabdiraxmaan baa heshiiska aad wada qaadan doontaan, xisbigii Wadani aad markii hore ka tirsanayd ayaad ku soo noqonaysaa? Bal wux halkaa, bal caaqil, su-aashaa si muhiima noogu jawaab.
Horta waxa weeye de shalay waxaan isu raacnay aniga Ciro caqliyad. Waxaan wadnaa ma iibsamaya fustada aynu riixaynaa, ma iibsamaysaa? Waan isku waafaqnay. Marka hadde waxaanu filayaa aniga Cabdiraxmaan Basaaka inaan isku waafaqsanay inaanan fustadiisa iibin karin. Boorama dhiig baa yaalla, Habar Awal wacadfur baa yaalla, Habar Jeclo wacadfur baa yaalla, Habar Awal dabagal baa yaalla, Garxajisna waqaadan waa baa yaalla. Marka yaanu riixa fustadii daanteenu riixaya. Marka madaxweynuhuna waa ogyaana, waan ogay. Marka wixii kale heshiisii howlahaas ay noo dambeeyaane.
Anigaa qaba aqle qoladii Samaroon iyadoon la nabadayn baa la leeyahay hubkii soo dhiga. Wax nabadoo halkaa ka dhashayna ma jirto. Haddana hubkeedii, hubkii ay haysatay baa la leeyahay dhiga. Bal halkaa ka yara warbix.
May ahayn aragtida, laakiin waxa wanaagsan in xanafta dhimashada la xaliyo. Waxa wanaagsan in xadka Jabuuti iyo xadka Itoobiya dadka kasoo gelaya la qabto. Nin adiguna aad qori ku dishay, mid kalena qori u sito usoo hanjabayo, qori iska dhig caqliyad maaha. Taasina waa taladii aan Cabdiraxmaan ku aqaanay. Marka waxaa ka horeysa howlaha in yani xadadka xal loo helo, colaadaha dhinaca kale kasoo baaqay jawaab loo helo, dadkii Cabdiraxmaan gacantiisa ku dhintayna jawaab loo helo. Marka aaminaad baa imanaysa. Su-aal kale.
Golaha dhexe ee Wadani waad ku jirtay, caaqil. Golihii dhexe ee Wadani inaad ka baxday weli alaan maad caddayn. Golihii dhexe ee Wadani ee xisbigii aad la soo baxday ee xoogga iyo muruqa aad ku soo saartay inaad ka tirsan tahay iyo inaad laakiin madaxweynaha siyaasadii aad isku qabateen unbaad sheegtay. Halkaa golihii dhexe iyo xisbigii iyo Xirsi guddoomiyaha uu ka ahaa, halkaa hadal naga sii, caaqil.
Horta dee golo dhexe maan ahayn. Cabdiraxmaan oo 100 qof London la fadhiya ay Liibaan waa xisbiga afraad ee qaranka. Marka dee inaad isaga soo weydiisaan bay ahayd. Xisbina xisbi kuma biiro. Xisbigu isagaabay hoos fadhiyey, oon buuraha kala baxayey, oon dhulka kala baxayey. Buuri madhan bay la yimaadeene, anaa jiinka iyo laydhka iyo batroolkaba ku shubtay. Marka dee miyaad ka baxday? Eeg, mee waanu kala baxnay, labadii xisbaa kala baxay. Xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigii Wadani oo isbahaysi ahaa ayaa kala baxay. Marka isbahaysiga waan ku kala tagnay, laakiin de anaaba institution gooniya, hay'ad gooniya madax bannaan ahaa. Su-aal kale ayaa qabaa?
Xisbigaad kala baxday magaciisa muxuu ahaa ee labaad aad ku darsatay Ciro?
Waxaa la yidhaahdaa xisbiga actifistayaasha, xisbiga xaqudoodayaasha, isbahaysiga weyn ee ballaadhan, bulsho weynta, xisbiga runta. Eeg, halkan waxaa kugu soo galay Gadabuursiidhi Liibaana wadaa ilugooyoon ku dhegaystay. Waxaa dhegaysanaysaan Ayuub iigu soo galoole Liibaana waadaan ku dhegaystay. Waxaa igu soo galay Arab yidhi adaan kaa iibsaday, ninkaadaa ii keenay. Dadkana su-aashan ku jawaabay ugu badanna waxa weeye: dukhaan baan hayaa, miyaan wax kaa siiya? Jeel baan hayaa, miyaan wax kaa siiya? Wuu iga cararaa qofkii. Marka macnaheedu waxa weeyaan dee dadkaa le adaa ii keenay ayaan de xisbi u ahaa. Su-aal kale.
Caaqil, anigu waan idinka sii baxayaa. Kolley warbixintaydii waad heshay, waa ninkii kaashaabuurade. Inaynu kala war qaadanaa baan yaro jeclaa.
Soo daa, haa, ku soco. Haa, su-aal yaa qabaa?